Laisma dilayn. Ninkaas warkuu sheega oo ah talada dhexda lasoo dhigo aa lagu jiray. Koonfurta Puntland ha layska dhaafaba, dhinacaasay jirtaaba, waaba nabadba dalkaas ka daa. Laakiin maamulada koonfurta ka jiro waa inay kala adkaadaan oo dowladdu adkaato. Markaas mucaarad asalkaba waa saas.
In la isdilo maa ku heshiinaysaa? In la isdilo maad dhiirigelinaysaa?
Laisdili maayo, waa in dowladdu wax disho.
Dowladdii hore joogi lahayd. Dowladdii maxaa
Ma laysdilaayo, midna waa kuu sheegaa.
Cabdicasiis, dowladda iyo dilaysaa?
Xunay dilay.
Inta xunay dilaya.
Yaa ka mid a?
Yah.
Yaa ka mid a? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka Himilo, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada dood gaaban oo aan ku eegi doono doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan. Dooda sidoo kale waxaa soo geli doona isbeddelkii ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed, mucaaradka ku sugan Muqdisho iyo tabartooda halka ay markaasi gaarsiisan tahay, arrinta dhulboobka oo si weyn loogu eedeynayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo wax ka beddelkii lagu sameeyey nuqullo ka mid a dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Dooda inta ay socoto, haddii Allaha wadalow raalli ka noqdo, waxaa igala qaybgelaya Maxamed Cabdiqaadir Cali, Cabdicasiis Ismaaciil Dhuxulow iyo weliba Nasro Xuseen Cali. Dhammaantood waxay ka mid yihiin dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee sida dhow ula socda xaaladaha dalka ka taagan, gaar ahaan arrinta doorashada oo weli murankooda uu ka taagan yahay magaalada Muqdisho. Dooda haddii Allaha wadalow raalli ka noqdo, qodobadii kale ee nagu soo raaca ayaanu kusoo daraynaa. Ugu horreyntii dhammaantiin kusoo dhowaada telefishinka Himilo, Maxamed, Nasro iyo Cabdicasiis. Waayahay, soo dhoweyn kadib waxaan ku hormarayaa Cabdicasiis. Cabdicasiis, arrinta waxaan ku bilaabaynaa doorashada. Sidee wax kula muuqdaan doorashadii? Weli muran baa ka taagan, muddo kooban baa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u horay. Bal soo dhawow.
Horta waa dhowahay. Telefishinka Himilo aada u mahadsan yahay. Marka koobaad waxaa dhahday doorashada waqti koobanaa ka dhiman. Waa run, waqti koobanaa ka dhiman doorashada, waqtigaasna waa lagu gaaraa doorashada. Anigu waxaan kamid ah dadka aaminsan doorashadu inay noqon karto qof iyo cod, lana samayn karo. Tusaale waxaan usoo qaadanaa doorashada qof iyo cod ee gobolka Banaadir ka dhacday. Dadka codeeyaan kamid ahay ani. Si codeynta u socotay, si dadku raalli u ahaayeen, dadka dhanaa u jeeday. Waa jiraan dad diidan. Marnaba anigu ma aaminsanin in dadku isku mid noqdaan. Tusaale yaraan kugu raacinaa, 2014-tii waxaa la qaaday imtixaanka dowladda, 3000 oo ardaa gashay. Dadka dhanna waa diidanaayeen, daladaha diidanaay, wasaare waxaa diidanaay, gobolladaa diidanaay, cid kastaa diidanayd. Hadda meeqa sanadkii lasoo dhaaf meeqaa gashay? Dhowr iyo 30,000 oo ardayaa gashay. Anigu waxaan taageersana marka doorashadu inay qof iyo cod noqoto, iyo wax Xasan Sheekh wado iyo waxa dowladiisu wado waa ila fiican yihiin.
Arrinta doorashada qof cod waan u gaari doonaa, laakiin muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay bil wax ka yar ay ka dhiman tahay ma ogsoon tahay?
Ma ogsooni. Xasan Sheekh waxaa u dhimay hal sano iyo dhowr maalmood. Kadib aan wada hadlayna.
Maxaad ku tiri? Hal sano iyo dhowr bilood maxaad ku tiri?
Waxaan ku yidhi adduunyadu waa heshiis. Dastuurku wuxuu qabaa baarlamaanku ansixiyaan, cid kasta oo Soomaali ah baarlamankaa matela, soo maha? Ninkii diidan iyo ninkii doonanba baarlamankaa matelo. Baarlamanka hadduu matelo dastuurkaas la ansixiyey, Xasan Sheekh wuxuu ugu daray hal sano. Halkiisi sane haddana Xasan Sheekh asaa maandheed haysto. Dadku way heshii karaan, wax kale way soo saari karaan. Waxaana quraan maaha layskor saaraa. Laakiin aniga waxaan qabaa Xasan Sheekh inay u dhiman tahay hal sano iyo maalmo.
Waa kuu soo laabanaya, Nasrana waanu imaan doonaa. Maxamed, dooda Cabdicasiis wuxuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhiman hal sano iyo bilo, isagoo tixraacaya wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka. Sidee u aragtaa?
Aad baa mahadsantihiin TV-ga Himilo iyo waxaan leeyahay agaasimayaasheeda, aad baa mahadsantihiin dhammaantiin, waa ku dhawahay Himilo. Waxaan rabaa saaxiibkii Cabdicasiis inaan iraahdo mid iraahdo. Annaga dastuurkeennii hore midka hadda la sameeyey ma ku raadee maanta doorashada ku qabsoomaya, waa ku qabsoomaya oo wax Xasan Sheekh u gooni ah. Laakiin annaga waxaa noo ah dastuurkii la sameeyey 2012-dii la sameeyey oo ah dastuur noo ah. Waxaan rabaa saaxiibkay inaan weydiiyo laba su-aalood oo ah dastuurka Soomaaliya hadda la ansixiyey.
Waxa waaye gobollada ogolaaday oo horta ku dhaqmay oo dhaqan geliyey in hadda ilaa hadda uusan jirin gobol hadda si cad u dhaqan geliyey oo ku dhaqaaqay oo lagu dhaqansiyo lagu dhaqan geliyey ma jiro. Waxaa kutusayda Koonfur Galbeed wixii ka dhacay maanta ka taagnaa. Hadda waa waxaa la ogyahay maanta taagan xaalka taaganta dastuurkii waafaqday wixii aadamaha la dhihi maayo. Galmudug ugu sokeydo maanta meesha joogto waa waafaqday ku dhawaaqday midna la dhahay maayo. Jubbaland iyo Puntland iyo meel cidla ka taagnaayeen. Ma waxayse ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed aysan raalli ka wada ahayn oo aysan qof kasta oo Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni joogo aysan dastuurka aysan wax ka qoran aysan dhihin raalli aysan ku wada ahayn, miyaa doorasho lagu qaban kara? Horta waa qodobkaas, qodobkaas inaan weydiiyo, inaan qodobkaas weydiiyo. Qodob kalena waxay tahay dastuurka waa la qoray oo yay wax ka qorinay, yaaba raalli ku ah in maantay doorasho qof iyo codol la qabtaba? Yaa raalli ku ah oo doorasho codka qabta? Xasan Sheekh Maxamuud Raas Kaambooni iyo Raas Caseyr inta u dhaxayda hataa haddaan dastuurka raalli ahayn ma ka qaban karaa? Qodobka iyaduna doorasho muu ka qaban karaa? Waa maya, waa la wada ogyahay. Puntland waa maqan tahay, Jubbaland waa maqan tahay, Somaliland maanta meeshii maraysa waa arkaysaa. Ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud 40 beri oo harta, 40 beri oo harta, masiiru ka tali kara waxa waaye marka dhihi kara Xasan Sheekh Maxamuud 40-kaas beri marxaladda uu dalka ku jiro wuxuu badbaadi karaa, wax ku bedeli karaa, wax bedel ku samayn karaa inuu ummadda sana inta isugu waco, taladana dhexda dhigo, una sheego ummadda muslimiinta oo dhan oo Soomaaliyeed oo meel kasta joogta inay talada dhexda taallo, ay tiraahdo, yiraahdo talada waatan dhexda ii taalaaya, halaga wada qabto.
Waaya, waa kugu soo laabanaya. Jawaabta Maxamed waa ku siinayaa. Nasro, soo dhawow. Labada nin doodooda waad maqlaysay. Cabdicasiis wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhiman hal sano iyo dheeraad. Maxamedna wuxuu yidhi madaxweynaha waxaa uu dhiman 40 beri iyo maalmo raaca, waaba haddii maalmaha xataa loogu daro. See u aragtaa?
Marka u raacno aboobo warkiisa oo aan dhan 40 maalina xataa dhiman, 40-ka maalin mandate waayo, shaqo badanaa lagu qaban karaa. Dowlad goboleedyada oo hal bil lagu soo wado afjaro oo hal bil doorashooyin qabto, dowladda federaalkana ay aado. Wasaaradda arrimaha gudahana way sheegtay oo waxay dhahday dalka doorasho aaday. Marka waa iska caddahayba meesha oo wadanka iyo wuxuu u jihaystayba, qof wax diidan maba jiraba. Keliya waxaan ka hor imaanaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan ahnay sharcigii oo lixmeeyadii lasoo saaray in la dhaho still meeshaa taagnaanaynaa oo uusan dalkan dhaqaaqin ee maalin kasta lagu dheganaado ee harfaa looga dhegan yahay. Marka annaga waxaa qabnaa fursad kasteento oo mataqaana dalkan oo mataqaana looga shaqeyn karo in lagu dhaqaajiyo, in laga shaqeeyaa qabnaa.
Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Xasan, Nasroy, ma 40 beri baa u haray mise hal sana u hartay?
Mandate-ka madaxweynaha waa la wada ogyahay. Wax qarsanba ma aha mandate-ka madaxweynaha, laakiin dalkan doorasho aad haddii lagu dhaho already waxaa la waafaqsan yahay maya.
40 beri baa u haray.
Waxa ee waafaqsan tahay oo ujeedaaba sharciga wuxuu waafaqsan yahaba. Soomaali waxay heshiis ku tahay oo dunidana heshiis ku tahay aa la sameynaa. Madaxweynahan uu sheegay heshiiskiisii baa ahaa, heshiiskiisii baa ahaa Soomaali heshiis, dunidana heshiis la eh, waana aragteenba.
Ma dastuurkii
Maamul goboleedka aa hadda sheegeydana aa ku dhagan tihiinna waa maamul goboleed aa ogeedeen 48 saacadood wax ka yar waxa oo dhan kusoo afjaray. Hadduu marka sharci shaqeynayo, asagaa sharci ku dhaqmi lahaa.
Marka waxaan hadalkaaga u fahmay Madaxweyne Xasan 40 beri u haray, sharcigan waa lagu dhaqmaya.
Sharciga waaba waa wasaaradda arrimaha gudaha way soo saartaba.
Sharcigee raacnaa?
Waxay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha dalka inuu doorasho aaday ay soo saartay.
Okay, Madaxweyne Xasan shakhsiyan, Madaxweyne Xasan madax meel ka sareysa oo la sarxamin jiray.
Maya,
Madaxweyne Xasan maxaa caawa kaa qaba oo haray?
Weerarka waxaa diidanaha mataqaanaa, aslan waxaa diidanaha weerarka in shaksi oo la weeraro, doodan ay halkaas naga aado. Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha maadaama ay dhahday dalkan doorashuu aaday, dalka doorashuu aaday, dhammaan maamul goboleedyadana wuxuu ku sheegaya inay axsaabta inta wada joogaan ee meesha kambiinka wada Shaqada marka shaqada socoto waa doorasho.
Dastuurka la meel mariyey.
Doorashadaas dalka oo ku jiro oo qof iyo codka ahna anaga waa taageersanahay. Waa kaas banaankii taala.
Yani Madaxweyne Xasan hal sano iyo wuxuu ahaa Haddii la raaco qoraalkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dastuurka la bedel, haddii la raaco, waxaan hadalkaa ugu fahmay Madaxweyne Xasan waxa u haray hal sano iyo
Ya. Iyo wixii lagu daro.
Waayahay, Maxamed Cabdicasiis.
Si fiican.
Dooda Maxamed way caddahay. See kula muuqataa in 40 beri madaxweynaha u hartay, wax kale aan loogu darayn, odaygu uu talada dhexda soo dhigo? Wax macquula waa tahay, soo laisku dhigi karta dooda?
Horta su-aasha Maxamed saas ma hayn.
Waxay ahayd Puntland maqan, dal kalaa maqan, dadka Soomaaliyeed raalli kama ah. Saasay ahayd hore. Dadka Soomaaliyeed raalli laga wada raadi maayo, inay dadku fahmaan la rabaa. Dadka Soomaaliyeed daday wakiisheen
oo ah
qof kasta inta gurigeeda loogu tago Raalli ma taha ma la dhihi karo.
Waa loo dhan yahay. Maya, lagmama maqnaba. Maamul goboleed oo golaha shacabka ka maqan ma jiro.
Marka cid kasto meeshaanay joogtaa ma joogto, dastuur ma la ansixino. Doorashada qofkii codka ahayd haddii wax kale ay dhici ay dhacaan oo wixii dhammayba la waayo waa gooni. Laakiin aniga shaqsiyan ninkaas su-aashiisa waxaan uga jawaabaa, dadka raalli lagama wada rababa, dadku daday wakiishay.
Dadka wakiishan yaa waa?
Waa baarlamanka. Waa dhamaatay.
Baarlamaanka muddaxileedkiisu inuu dhammaaday soo mogi oo haddii si sharciyan loo
Sida dastuurka hadda lagu dhaqmaayo oo doorashada lagu qaban rabo oo gobolka Banaadir looga qabtay la tix raaco, oo waxaan ka hadlaanay mogta, warkaygu waa caddi. Haddii la tix raaco sida guddoomiyaha baarlamanka uu sheegay, la tix raaco baarlamanka naftirkiisa hal sana.
Waxaan kuu fahmay marka Deni iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor waxaa matala xildhibaano golaha shacabka, iyaga talada wax laga
Senataray leeyihiin nimankaas. Maamulada gobolada waxaa matalo senataro, ayagana waxay noqdeen niman magaalo ka xanaaqay. Qofka haddii magaalo ka xanaaqdo, magaalo ka carooto, cid ogaaya ma jirto.
Laakiin waa odayaal Soomaaliya in talada laga qaybgeliyo, soo ma ahayn?
Hadday Soomaali yihiin, Soomaali Xamar ay joogtaa ha yimaadeen, ha soo doontaana talada.
Xamar way yimaadeen, laakiin waa la qancin waaye. Waa ta shirka golaha watashi qaran la isku yimid.
Lama qanci, lama qanci weyna, igaa qanci diiday. Sideedaba qofku aad qanci weynin, in qofka la qanci waayo iyo inuu qanci diiday kala tahay. Haddii aad wax kastoo Soomaaliyu leedahay, haddii aniga lay siinin la socoma aad tiraahdi, cidna warkaada yeeli mayso.
Waaya.
Marka su-aal, ninkan su-aalaan weydiina. Haddii had shala Farmaajo lagu dheganaa oo Xasan hadda lagu dhegan yahay, dowladda Arab say u taallaa? Su-aasha iga jawaab. Dowladda Arab say u taallaa adiga?
Ani dowladda aan rabo waa dowladda aan rabo aniga waxay tahay, waxaan rabaa aniga dowladda aan rabo maanta ay tahay, aniga ku dhihi ma Farmaajo ma qaldanan shalo waa wada saxnaa ma ku dhahayo, ma ku dhahayo Xasan Sheekh waxay ahayd waa ol wixii uu soo qabtay, wixii soo wada qaldan ku dhihi ma. Laakiin waxaan ku leeyahay aniga waxay tahay su-aashan u socda waxa waaye oo ku leeyahay doorashada aan raba iyo dadku waxa ay rabaan ummadda Soomaaliya, adiguna aa u baahan tahay shaqsi ahaantaada u baahan tahay ku anfacayda, waxaa waaye doorasho qof iyo coda markii la qabanayo, doorasho qof iyo coda markii la qabanayo, 4 sano soo haysta Xasan Sheekh Maxamed, muddo 4 sano oo soo haysta oo 40 cisho ka dhimanta. 4 sano wuxuu ku soo qabo waayay 40 cisho horta madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku qabaa lama aha. Aniga ummadda dhan ogta, dadka ogta, hadday ogta waa noo sheegi karta meesha noo qarsan.
Ninkan 40-ka beri wuu xataa sugsan yahay, hal sano iyo wax u haray, hal sano iyo wax u haray. Madaxweyne Xasan soo kuma qaban karo doorasho qof iyo cod?
Hal sano wax maba harin bani. Ani ma harin bani madaxweyne.
Kiisa haddii laga soo qaado xataa in la qaban karaa.
Xasan Sheekh
Afartankiisa beri markii laga soo qaado.
Xilka ugu wareejiyay maanta, xilka barnaamijka ugu wareejiyay waxay inuu 4 sano xilka nooga qabto, 4 sanana waxa uu dhiman cisho maalmaha u dhiman.
Laakiin dastuurka la bedelay madaxweyne Xasan
Dastuurka waxaa lagu bedelay, dastuurka lagu bedelay 3 bilood lagu qabtay oo imis xildhibaan la ganax meesha laga ganaxay ogeed xildhibaano dhamay, xataa xildhibaanada sanataraa matala Galmudug sanataraa ka maqnaa, madaxweynihii Galmudug dhan kale sanataraa ku matala. Qorqor waa joogaa maanta, waa fadhiyaa madaxweyne Qorqor waa fadhiyaa. Mana weli ilaa hadda waa ha iyo maya midna lagama hayo, ilaa hadda lagama hayo, ilaa hadda lagama rabaa maya state dhan matala sida laga rabo madaxweyne waa in laga rabaa madaxweynuhu jooga oo meesha u jooga waxaa laga rabaa waa aqbalay iyo waa diiday, ilaa hadda midna lagama hayo. Meel ku socda ma jeedno anagu wax aqbal waxaan ka aragnaa.
Yani dastuurka inay soo dhaweeyaan.
In soo dhaweeyaan, in la diiday intifaamta, ilaa hadda midna lagama hayo. Waayo waxaa ku tusay markay waxa ku tusay haddii laga aamuso, waxa ku tusay adigo ku muuqata meesha laga aamuso wax loo baahan yahay lagama
Arrintaan ku raacay Hirshabeelle iyo maamulka Waqooyi Bari, arrinkaas way soo dhaweeyeen dastuurka.
Dee waa Waqooyi Bari waa ognahay, waqooyi bari waa ognahay.
Koonfur Galbeedna isbedel baa ka dhacay.
Waayo hadda iyadoo state kusoo biirta, hadda labada hadday kusoo biirta, sanadan kusoo biirta.
Waa maamul goboleed.
Waa maamul goboleed dalka jir, waa sax, waa aaminsan, waa maamul goboleed kamid ah dalkan oo meesha kamid ah dal kamid ah. Laakiin inay soo dhawaayay danta ugu jirtaba, waayo waxaa jooga Ninka Hirshabeelle taas waa ma la dhihi karo, macnaha waxay itaalkooda iyo awoodsiisa waxay ku tusay maya.
Hirshabeellena.
Awood haddii lagu sheegayo hadda waa Koonfur Galbeed oo kale maanta, hadda Koonfur Galbeed oo kale maanta awoodda loo sheegtay wuu diiday ninkii shil way, laakiin awoodda loo sheegtay sooma waa ka soo horjeed maanta ku dadka fadhiya Koonfur Galbeed fadhiya.
Arrinta Koonfur Galbeed waan u tegaynaa. Ninka odaygaa su-aashiisa raa inaan wax yar kuusii raaciyo. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe, Siciidani, Qoorqoor, Cali Guudlaawe looguma baahna Muqdisho, yani shirkaas yani wax ku lahaadaan, sababtoo ah Senataro iyo xildhibaano golaha shacabka matala.
Okay.
Arrintaas ka waran.
Okay, haddii looga baahay waxaa rabaa see looga dhigay madaxweyne state? Waxaa rabaa markii state laga dhigayay oo gobolka magacaabo, maxaa lagu dhiibay horta gobolka? In dadka jooga mas'uul ka noqdo sooma oo talada lagu dhiibo. Sababta lagu dhiibo waxay tahay inuu go'aanka dalka wax ka yaala uu ku yeesho. Senatarkan meesha fadhiya, senatarkan meesha go'aan ku qaado, Qorqoraso ansixin ma ugey kara dadka, kama ugey kara asaga. Dowladda lagu matala ma ahana, wuxuuse Qorqor marsiin shacabkii tooda looga sokeeyo, shacabkii jadbanta ka sokeeyay, jadbanta ka sokeeyay ala meeshaas ma dhihi karna. Marka senatarada bisa waxay ku matalaan wadamo, waxay sameeyaan gobol kaliya ku matalaan. Senatarada tegi karinaa jira goboladooda oo maanta halkan taabacsan oo leeyahay ma tegi kartina jira. Sababtoo senatarka suu awoodda isku yeelan karaa. Marka senatarku waa dhihi kara, waa saxiixi kara, wuxuu wax ka qaban kara hawsha meesha caasimadda ka socota, waa wax ka saxiixi karaa, laakiin ma uu yeeli karo senatarka keliya go'aan ka gaari kara state ka gaari karo, ma noqonayso senator.
Waa mahadsan tahay. Wax ku imaanaya Cabdicasiis Nasro, dooda la xiriirta in
Hal mid rabaa meesha u dirta Nasran walaashii raba inaan wax weydiiyo, hal su'aal weydiiyo. Waxay tiri markii dhow waxaa hadalka ku jirtay kuma ahan, macnaha waxaan sheegayaa uma sahlan, waxay ahayd 40 beri, waxay ahayd madaxweynaha dastuurka loo qabo 40 hal sano waxba u haray. Walaashi waxaan rabaa inaan ugu sheego hadda golihii deegaanka hal sana ama 40 beri xataa hataan u qaadaba, halka sana 40 beri, macnaha si u qaateen sheegay halka sana 40 beri golihii deegaanka, maamul goboleedyadii iyo federaalkii in lagu qaban karo doorasho, lagu qaban karo, waaqac lagu qaban karo. Intaas waa 12 bilo, waa taqaanaa muddadaas waa 12 bilo, ogtihiin marxaladda lagu jiro. Okay, dalku amnigiisii perfect ma wada waa ogtihiin. Anu waxaan rabaa Raas Caseyr iyo Raas Gabooni inta u dhaxayda in qofka Soomaaliga ee muwaadinka ee nationalka oo haysta, muwaadinada Soomaaliya haysta, waxaan rabaa inuu ID card ku coday inuu haysto.
Yacni ma lagu qaban karaa?
Ma lagu qaban kara xataa ayada, xataa in lagu qaban kara aaminsan aniga.
Haddii lagu qaban karana
Taada markaa u raacno aaba lagu qaban karaa, waa kuu sheegayba. Qasab maaha Soomaali maya. Geediya la guuraya, geedigaas la guuraya, geedisan inuu wada noqdo oo wada dhammaystiran oo perfect oo ten ten ah inuu noqdo maba laga sugaayaba. Geedi cusubaa loo guuraya oo qof iyo codaa la dhahay. Inta dalkan la xoreeyey, deegaanada iyo degmooyinka xoreysan ay ka dhacay doorashada, deegaanada iyo degmooyinka kaleentane waa la gaari doonaayo. Mandatekan mandate iska jiri doono maahana, wuu dhammaan doona mandatekan. Markuu mandatekan dhammaado ay ka qayb qaadan doonaan, kuwaasaa ka shaqeyn doona inay deegaanadaas kaleento xor noqdaan. Laakiin shalay meeshaa taagnay markaa taagnaano in lasoo sikado oo amnigii laga soo boqo oo wixii oo dhan ee baaba'aan aaba suurtagal ahba. Waxaa qabaa marka geedi cusub marka loo guuraayo, qaabka loogu guuraayo, loo wajahayo waa adag tahay in loo dulqaato. Ummadda Soomaaliyeedna inay u dhabar adeegaan geedigan iyo safarkaana inay qayb ka noqdaan.
Waxaa sheegtay in dalka dhan aan doorasho laga wada qaban karin. Yacni waan ognahay duruufaha jirta, kaba soo qaad deegaanada Shabaab ay joogaan inaan doorashada laga qaban karin. Kuwa khilaafka ku maqan oo Puntland iyo Jubbaland ay ku jiraan, iyaga maxaa laga yeelayaa?
Ayaga Muqdisho dadkaas waa imaanayaan. Madaxweyne inuu u tartamo rabaa maamul goboleedka aadhaheedii waa maqan yahay. Muqdisho wuxuu rabaa inuu inta imaado oo madaxweyne.
Laakiin doorasho qof iyo cod iyo nooca doorasho hadda madaxweyne Xasan uu wado bay saluugsan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. See iyaga loo qancin karaa oo sanaadiiqda codadka loo geyn karaa Kismaayo iyo Garowe?
Maamul goboleedka qancintooda shacabka qancintiisa ka weyn. Marka in shaksi oo target laga dhigto wax macnaha gooniya soo kordhinay maba aaminsaniba aniga. Shacabka ummadda Soomaaliyeed sida dowladnimada usoo dhaweeyen waa arkaa dadka maamul goboleedka la tagay.
Waayahay.
Markhaatiyaa ka wada dhahna.
Waa tahay.
Markhaati intaas kugu filan marka.
Cabdicasiis.
Taasaa marka shacab badan oo gacanta lagu hayo Usoo dhaweyn doonaan haddii loo tago berito.
Aad baad u mahadsantahay, Nasr. Waayahay, weli waxaad daawanaysaan daawadayaal waa telefishinka Himilo ayaad nagala socotaan. Barnaamij dood ah oo ku saabsan arrinta doorashada iyo wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey ayaanu weli bartanka kaga jirnaa. Doodeena ayaanu usoo laabanaynaaye, waxaan markan su-aal wadaa Cabdicasiis. Cabdicasiis, Maxamed iyo Nasre waxay isdhaafsanayeen, dabcan waa la socotay qodob muhiima marka meesha yaalla oo ah tusaale ahaan doorasho qof iyo cod ah dalka in laga qabto. Aad baad u taageersan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhowr jeer buu ku celceliyey in doorasho qof iyo cod ah dalkan laga hirgelinayo oo teendhada aan dib loogu laabanayn. Sidee doorasho qof iyo cod ah dalka looga qaban karaa iyadoo Puntland maqan tahay, Somaliland xaalkeeda badaa, Jubbaland ay maqan tahay? Ma koonfurta Soomaaliya unbaa laga qabanaya doorasho qof iyo cod ah?
Hal mid aan kuu sheegaa. Horta doorashada markii la qabanayo, wax markii la bilaabayo inay wada fiicnaadaan lagama fikiro, laakiin inay bilowdaan laga fikiraa. Haddaayna waa kuu sheegay markaa imtixaanka kuu soo qaadanayo shaqadan, anigu waxaan taageersana in la wada wanaajiyo. Ma wanaagga maba doonayo anigu in la wada wanaajiyo wax Oo 100% wax wanaagsanaadaan waxaan doonaa maaha inay dhacaan, waxaan doonaa waana dhacee.
Yani waa doodii madaxweynaha, cidna loo joojin maayo.
Ma dhihin anigu.
Maxay ku kala duwan yihiin? Yani waxa ay tiri inay wax wada wanaagsanaadaan ma rabo iyo loo joojin maayo, bal isqabadsii.
Loo joojin ma dhihin bani, loo joojin maayo.
Way soo hosgelayaane, bal noo kala bidhaami. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi cid loo joojinayaa ma jirto, dalkan doorashuu aadayaa.
Madaxweynuhu xataa ma dhihin, adaa u dheh.
Khudbadiisa waan kuu daari doonaa.
Waa ii daari doontaa, waa fiicantaada ii daartid. Anigu laakiin ma arkin, haddaan arki karaa. Laakiin waxaa jirto doorashada, waana kuu sheegay ani, waxaa dhahday Jubbalandaa maqan, Puntlandaa maqan, Somalilandaa maqan. War qofku hadduu asigu maqnaado oo asigu diido, shacabka maa maqan? Inta la awoodaa laga qabanaa doorashada. Warkaas macad.
Shacabka laftirkooda way maqan yihiin.
Ma maqna shacabka.
Puntland iyo Jubbaland soo shacabka Soomaaliyeed ma?
Qalbiga ka joogaan. Shacab Soomaaliyeed inay yihiin adaa og, anaana og. Taas ma isku haysan.
Ruuxii baa joogtay qalbiga ama?
Taas kuma haysano. Asalku waa inay doorasho dhacdo, waana dhace.
Puntland iyo Jubbaland maxaa laga yeelayaa?
Koonfur Yah.
Cabdicasiisow? Puntland iyo Jubbaland shacabka ku nool maxaa laga yeelayaa?
Sida alla qoraa laga yeelaa, fahmis? Waana saan sheegay, laakiin aniga qaybka ma ogi. Waxaan rabaan ka hadlaya ani, dadku waxay rabaan asalka muhiim ii maahane. Aniga waxaan raba waxaa waa in doorasho qof iyo dhacdo, gobolkay ka dhace, gobol.
Halkee ka qaban, halkeed ka halkee?
Cod waa u baahanta, dadkuna waa u baahan yihiin, adiguna waa u baahan, dadkuna waa u baahan yihiin.
Intay gaartaa laga qaban. Markaas fahmis, war kaloo badan ma aragtaa.
Gacantu intay gaartay baa la qabanaya.
Intay gaartaa laga qabanaa doorashada.
Inta kalena ma waxaan rabnaa intay gaartaan qabana. Waa ka jawaab, waa jawaabta, waa inta gaartaa qabanaysaa. Inta kale Soomaali maaha waay markaas. Inta dhulka xataa ay ku fadhiya xataa ma lihi ma inta gaarta taa tira ka qabana. Waxaa weydiisay, waxaa tiri loo baahnaa, tiri Dani iyo loo baahnaa Axmedo loo baahnaa tiri.
Sideedaba haye.
Aan loo baahnaa tiri. Maamulka meesha hayaa ka ah oo loo haya. Waxaa kuu sheegay, ugu soo celin raba rugaanta hadda igu wareegayso waxay Axmedoobe waa weyd inta la weeraray oo lasoo qoogayaa marada la keentay, madaxtooyada la keenay, talada loo keeno. Waxaa ku tusayda, fiiri, haddii shacabka loo waaya Axmedow waa yimid, shacabku waa yimid, inta Axmedow qolka lagu soo xirto, meesha lagu soo xirto Xasan Sheekh inta qolka lagu soo xirto, shacabku dib muxuu geey waaya hadduu geey waxa lagu geey waxaan lagu tusi karin. Marka waxaa lagu tusayay meesha loo wada socdo. Aniga qof cod ma diidani, sababtan ma diidan qof cod in la wadaado. Qof Soomaaliya maanta in laga wada baxo waa laga rabaa, laakiin systemkii looga bixi lahaa, wadadii looga bixi lahaa ma hayno, ma hayno.
Waa mahadsan tahay.
Ma hayno.
Hay, maxaa raacinaysaa?
Wuxuu dhahay Axmedo waa la weeraray, waana ogtahay u dhahay. Aniga sax maaha in Axmedo la weerar, anu ma ogi.
Waa sax, ma ogin, laakiin waad maqashay. Haye.
Axmedoobe xabad lagu rido ma maqal. Ee gobol Soomaaliya ka mid ah aa ciidan Soomaaliya la geeyey.
Waa gobolkee?
Raskamboni, Jubbada Hoose. Ciidan Soomaaliya la geeyey ayagoon xabad ridin ee Axmedoobe xabad ku riday.
Yaa cadeynaya warkaas?
Yah.
Yaa cadeen adiga?
Yay ku ridaayeen? Yaa fiiri, yaaba la lama rabo asfaan asfaan asfaano. Jubbaland ciidanka Soomaali maaho.
Waa sax, ciidanka Soomaaliyeed.
Dhulka Soomaali ma laho. Ninkan wuxuu u duwaa shacab Soomaaliyeed maaho. Ninka cawada dhan wuxuu u duwaa shacab Soomaaliyeed maaha. Ciidan Soomaaliyeed aa Raskamboni la geeyey. Axmedoobe inta ciidan qaatay oo ciidanka Soomaaliyeed weeraray ayagoon weli ay waxbad ridin. Marka ciidanka Soomaaliyeed ninka xabadda ku riday oo wuxuu leeyahay waa maqan yahay, ma maqnay, asaa bax.
Ma meeshaas aan ka qabso, meeshaas aan qabso, meeshaas maya, meeshaas aan tagay ma Raas Kaambooni yaa maamul ah?
Ya. Raskamboni Soomaaliya leh.
Maya, Soomaali waa sax, Soomaaliya leh waa saxanta. Yaa maamulo maamulkeeda ah, madaxweyne ka ah?
U doodiis waxaa maamula Soomaaliya maamusha.
Way waa saxanta ade. Maya, aan si ma yaa maamulkeeda hayo, gobolkaas maamulkiisa hayo ka mid yahay Raas Kaambooni ka mid tahay, yaa hayo maamulkeeda?
Jubbaland maamusha.
Jubbaland waa ninka madax Axmedow maamul ah, Soomaali madaxweyne u ah oo hayo statekii hayo, gacanta ku hayo.
Axmedow markaas ma waqti waa ka dhamaa?
Maya, waxaas kama dhamo waqti soo dhamaan ku sheegay, soo dhamaan ku sheegay. Hadduu waqti ka dhamaado gobolada kale, waqtimada qof uusan ka dhamaan lama arko. Xasan Sheekh hadduu qabanayo mar doorasho daacad uu qabo mar roo geli kar, qof iyo codna mar roo geli kar, mar hore ka hadduu geli lahaa maanta laga qof iyo
Waayahay, waa tahay, aad waa mahadsantihiin. Arrinta doorashada inaan soo gabagabeeyaa Arrinta doorashada inaan soo afjaraan rabaa.
Ka dhacday oo kale rabtaa maamul goboleedyada.
Nasro, arrinta doorashada inaan halkaa kusoo gabagabeeyaan rabaa. Si Soomaalidu meel baa loo wax loo wadaa, laakiin in la iskhilaafo waa sunno siyaasadeed oo dastuurka dalkaa qoraya. Xalku muxuu ku jiraa? See la iskugu soo dhowaan karaa?
Xalka ugu dhow wuxuu ku jiraa anaga aniga dadka shisheeyaha oo heshiiska laleeyahay oo qandaraasyada laga qaataa la iska dhaafo.
Gogosha dhexdaa lasoo dhigo Soomaaliya mataqaanaa.
Yay tahay cidda qandaraaska soo qaadatay?
meesha u baahan tahay. Qandaraasaa la wada qaataaba. Soomaaliya shisheeyaha ka dhex qaraabto dhammaantood way rabi lahaa inay qabtaan qof iyo cod. Dalka inuu qof iyo cod aadana waa la rabaa, laakiin wadamo shisheeya ah waxay u baahan yihiin dalka inuu isku toosi. Hadduu isku tooso, kheyraadkooda isku filnaashay gaarayaana laleeyahay, isku filnaashana lama ogolo. Marka waxaan leeyahay hadda waa naga garaad badan yihiino, waa naga waaya aragsan, waa naga waayeelsan yihiin. Sida ay hadda ku socdaan si maahana ha iska bedelaan la dhihi lahaa.
Waay Maxmed, xalku muxuu ku jiraa?
Halka wuxuu ku jiraa
Si loo heshiiyo Soomaalidu iskugu timaado, bal xalku abaa.
Niyo, halka wuxuu ku jiraa Soomaali say isugu timaadna marxalad loo wada gaaro, in horta talada dhexda la dhigo, talada dhexda la soo dhigo. Talada dhexda markii lasoo dhigana ay wada noqoto qof kasta oo Soomaali ah iyo wixii matalaya meeshaas wada joogaanba inay tala la wada aado. Kow, waxaa joogta sida walaasha hadda ka dhawaashin, waa sax, banaanka waxa annaga maanta qaswaxeen iyo hawshan iyo adduunkan banaanka ku xiran oo hadda awoodaan kusoo baxna ma jirto. Tilaab waa sii tilaabsanayna, hadda waa socnaa, waa sax, waa soo noolaahayna oo tilaab sidii madaxweyne uu sheegay, ra'iisul wasaare uu sheegay, waa tartiib tartiib usoo noolaahayna uu yiri. Dadaa waxa kale ka dhigtay tartiib tartiib, waa sax, waa loo soo noolaa. Soomaalida burburkii iyo waxyaaba badan wax badan ka jira, maanta gaalgaab waa loo soo socdaa, wadada lagu soo jiraa. Laakiin taladu markii dhexda taallo oo ummadda shanta Soomaaliyeed talada inta dhexda loo soo dhigay la yiraahdo taladu waa tana, sidee wax u qabsanaa, dhinacyo aadna, waxaa aaminsanaa xataa dalku nabad inuu noqdo. Cadowga xataa dalka ku jira in laga hoos
Soomaalidu heshiiso.
Miiska inta lasoo bal xaggii la fiirka la yiraahdo war qofkan talada waa, xataa haddii qof inta dadka talada markaa diidaan la yiraahdo, la wada arko, la yiraahdo qofkan talada waa sideen ka yeelnaa, oo lagu xadgudbin oo la yiraahdo qofkan waa muwaadin Soomaaliyeed, sideen ka yeelnaa anaga maanta ku dhaqaaqnaa.
Si fiican aan ku fahmay. Cabdicasiis, haye, xalku muxuu ku jiraa?
War waa la iska diiday in la kala adkaado ku jira.
Xal kale ma leh?
Xal kale ma soo.
Soomaali 1991-dii ilaa hadda la isdilaya, miyaa la kala adkaaday?
La isma dilay. Ninkaas warkuu sheegaa oo ah talada dhexda lasoo dhigo aa lagu jiray. Koonfurta Puntland ha la iska dhaafaba, dhinacaasay jirtaa, waaba nabadba dalkaas iska daa. Laakiin maamulada koonfurta ka jira waa inay kala adkaadaan oo dowladdu adkaato. Markaas mucaarad asalkaba waa saas.
Cabdicasiis, in la isdilo maa ku heshiinaysaa? In la isdilo maad dhiirigelinaysaa?
La isdili maayo, waa in dowladdu wax disho.
Dowladdii hore joogi lahayd.
Ma la isdilaayo, midna waa kuu sheegaa.
Cabdicasiis, dowladda iyo dilaysaa?
Xunay dilay.
Inta xun ay dilaya.
Yaa ka mid ah?
Yah.
Yaa ka mid ah?
Adigu waa taqaan, ma fahmaysaa? Haddii lagu weydiiyo waa taqaanaa. Midaan kuu sheegaa marka, xalka Soomaaliya maanta wuxuu ku jiraa intii Baydhaba ka dhacday in indhuhu qof walba indhaheeda wax ku aragto, madaxweynaha meeshaa yimaadana oo madaxweyne dadka ka adag ilxumada.
In dowladdu ay adeegsato awood ciidan.
Dowladdu war mana diidino.
Hay, ha dhamaysto.
War mana diidino. Aniga war sideeda waa in Soomaaliya kala adkaato. Haddii la waayo, waa in Ilaahay keena wax Soomaali ka adag.
Waa la qabtay Koonfur Galbeed kusoo aaf kusoo qaatay, raalli kusoo qaadatay, waa la qabtay. Hadda maanta xilligan heshiis meel ku yahay.
Heshiis ma lagu yahay? In la heshiiyo saxba maaha ninkan asfan horta.
Maya, macnaha hadda xukuumadda joogta, madaxweyne Xasan, mudane Xasan Maxamuud oo hadda tagtay.
Qof iyo cod waayo, heshiis ma looga baahna.
Waa tagtay. Maya.
Maya, qof iyo codaa laga qabaa.
Maya, heshiis waa loo baahan yahay. Qof iyo codka asagoo heshiis amni ku
Maya, qof iyo cod waa wada ogol yihiin dadka meesha hadda u tartamaya.
Maya. Maya, ma ogola.
10 ha gaaran hadday rabaan.
Waa ku sheegay.
Maya, qof iyo codaa la aadaa, doorasho qof iyo codaa oo dalka aadaa, doorasho qof iyo codna waa ogol yihiin dadka tartamaya.
Waa ogol yihiin, soo ma?
Ha, waa reasonkii ay ku qanacsanaayeen maamulkii hore inuu meesha ka baxo.
Raiisan ku qanacsanay waay. Ninka ku qanacsanay inuu asagu qabto rabo talada, laakiin inuu waxay kumuusa qanacsanayn meeshaan sida talada hadda loo wado inuu ku qanacsan. Waayo shiraa maanta jira, shirar oo arkaysa, khudbada madaxweyne Xasan Sheekh jeeda arkaysa, waa arkaysa maanta, waa dhageysatay. Madaxweynuhu maanta waa tegey, wixii uu meesha u tegey waa sax. Waa madaxweynihina anaga inta ma dheedkaysa waa madaxweynihi, waa sax. Madaxweynihina halkaas waxa kusoo keenay haddaan dhahdo maanta dhibaata inay nagu hadlay sooma dalkee dhibaata waa waxa badan. Waxaan rabnaa taliyaashii tegey, waxaa tegey dadkii awooddii dhammeed oo dowladda xaggaas ugu tagtay. Horta midda kale waxaan rabaa, macadow waa lagala wareegay meesha mise waxaa lagala wareegay ummad Soomaaliyeed degneed meesha?
Maba lala wareegin.
Maya, waa lala wareegay, waa lala wareegay, maya, waa lala wareegay, waa lala wareegay.
Ma shakhsiya meesha ka baxay?
Ya.
La wareegay ma jirto.
Shakhsi waa ka baxay, shakhsi kale, shakhsiga loo dhiibay iyo shakhsiga laga bixiyay muxuu isleeyahay?
Meel gaar waayo.
Ya.
Qof looma dhiibin.
Say mar hore lama qaban karin, 7 sano markuu fadhiisto doorasho lama qaban karin.
Qof looma dhiibin.
Waa tahay. Waa meel yani dooda meel dhexa iskugu keenteen wixii Koonfur Galbeed ka dhacay. Dabcan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen dabcan isaga cadeeyey inuu iscasilay, si walba ha ku timaada iscasilaadaasiye. Qaybihii dambe ee dooda ayaan dabcan daawadayaal isla soo gaarnay. Doodii waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Qodobadii kale aan idiin sheegnayna waa idinka raaligelinaynaa. Doodan tiisa xigta haddii Allah uu dalo raalli ka noqdo, aniga Maxamed Cabdiqaadir Cali, Cabdicasiis iyo Nasre waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.